خير المجالس مجلس القرآن، درس يبين حكمة الرحمن، يسمو بأرواح العباد إلى العلا.
Qaala Allahu tacaala: waid akhadnaa miithaaqakum. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aanu qabannay, miithaaqakum, ballankiinnii aanu qabannay, laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiinna, macnaha dhiiggiinna ha daadinina, walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, nafihiinnana saari maysaan, oo dadka walaalihiina guryahooda ka saari, min diyaarikum, guryahooda ka saari maysaan. Uma dabeetana aqrartum, aada aqbasheen, wa antum walxaal antum idinkuna tashhaduuna, aada markhaati tihiin oo aad arrintaas aada arkaysaan. Uma dabeetana antum idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna, waa laynaysaan, anfusakum, naftiinna ayaa laynaysaan oo dilaysaan, wa tukhrijuuna, waa saaraysaan, fariiqan, koox, kooxdaasoo minkum, idinka idinka mid ah, min diyaarihim, guryahoodii baa ka saaraysaan. Tadaaharuuna ay tatadaaharuuna, xaal aatiin kuwa isu kaalmaysanaya, calayhim, korkooda, bilithmi, dembi isugu kaalmaysanaya, iyo walcudwaani, cadowtinimo isugu kaalmaysanaya. Wain yaatuukum, hadday idiin yimaadaan, usaaraa, iyagoo qafaal hadday idiin yimaadaanna, tufaaduuhum, waa furanaysaan. Wa huwa shaniyo arrinku wuxuu yahay muxaramun, xaaraam weeye, calaykum, korkiinna, ikhraajuhum, saaristoodu korkiinna ka xaaraan weeyaan. Afa tu'minuuna, miyaa rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaar ka mida miyaa rumaynaysaan, wa takfuruuna, miyaa gaaloobaysaan, bibacdin ay bibacdi alkitaabi, kitaabka wax ka mida miyaa ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man, mid abaalkiisu muxuu yahay, ama famaa jazaau man, mid abaalkiisu ma aha, yafcalu, samaynaya, daalika, arrinkaas oo inuu aayaadkiina qaar rumeeyo qaarna ka gaaloobo, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, ilaa khizyun, hoog mooye abaalkiisu wax kale ma aha, iyo dullayn, filxayaati dunyaa, nolosha adduunye gudaheeda dullayn iyo hoog uu ku leeyahay. Wa yowma alqiyaamati, tii dambaysay maalinta qiyaame la yidhaahdana, yuradduuna, waxaa loo celin doonaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaabta ugu daran baa loo celin doonaa. Wama allaahu, alla ma ahaanin, bigaafilin ay bisaahin, mid halmaansan ma ahaanin, cama ay can iladii kii tacmaluuna ay tacmaluuna oo aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina duulkii weeyaan ishtarow soo iibsaday alxayaata addunyaa, noloshii adduunyo ayay soo iibsadeen, bilaakhirati, badala alaakhira, aakhira beddelkeeda, oo aakhira intay ka dhaqaaqeen bay adduunyadii iibsadeen oo qaateen. Falaa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum, manay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Walaqad aataynaa, lawallaahi baan ku dhaartay, qad aataynaa, waan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii towraadaha baanu siinay. Waqafaynaa, waan qadaadgelinnay, ay bimacnaa atbacnaa, waan raacinay, min bacdihi, min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muuse dabadiisana, birusuli, rusul baanu ka dabageynay oo qadaadgeynay oo raacinay. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciise, Ciise ibna Maryama, ina Maryamo ahaa, albayinaat, xujooyinkii cadcadda ayaanu siinay. Wa ayadnaahu, Ciise waxaanu ku xoojinnay, biruuxi lqudus, ruuxdii tahirnayd oo Jibriil ah ayaanu ku xoojinnay. Afa kulamaa jaa'akum, markastuu idiin yimaado, rasuulun, rasuul idiin yimaado, bimaa shay idinla yimaado, laa tahwaa, aanay jeclayn, anfusukum, nafiinu aanay jeclayn, istakbartum ee takabartum, waa iskibrisaan. Fa fariiqan kadabtum, kadabtum, waa beeniseen, fariiqan, koox ayaa beeniseen oo minhum, rusushii ka mid ah. Wa fariiqan taqtuluuna, wa taqtuluuna, waa laynaysaan, fariiqan, koox rusushii ka midana, sida Zakariya iyo Yaxya waa laynaysaan, ayuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, quluubteeda iyo laabaha iyagu, gulfun, waa daboolan yihiin, waa xidhan yihiin oo waxba geli maayaan. Bal iska dhaafa, idraab ibtaali baa la yidhaahdaa, taa iska daaya. Lacanahum allah, Alla subxaanahu wa tacaala baa nacdalay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimada ay samaynayeen daraaddood baa Alla u nacdalay oo naxariistii baa laga dheereeyey. Faqaliilan ay fa yu'minuuna, way rumaynayaan, qaliilan, iimaanan qaliilan, Iimaan yar bay rumaynayaan, maa yu'minuuna, iimaan yar bay rumaynayaan, ama faqaliilan, yani fazamaanan, zamaan, zamankaasoo qaliilan ma aada u yar, maadaas waa ta'kiid liqila, bay yu'minuuna rumaynayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa, waynu weli ku guda jiraa arrimihii lagaga warramaya nimankii reer Bani Israa'iil, akhbaartoodii, cuhuuddii iyo ballamadii lala gelayey ayaa Allah ka warramaya. Oo aayaadkan hore waxay ka warramayaan nimankan Madiine deganaa ee qabaa'ilkii Yahuudeed oo saddex qabiile ahaa: Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynqaac. Saddexdaa qabiilay ahaayeen. Waxay deganaayeen Madiine ayay deganaayeen. Waxay samayn jireen marka, waxaa Madiine la deganaa nimankii loo jeeday Aws iyo Khasraj, oo marka iyagu gaala ah, intaan rasuulkaba la soo saarin gaalay ahaayeen mushrikiin ah. Nimanka kitaabka haystaana waxay ahaayeen Yahuudda. Markaasaa xilfi bay la galeen, way isqaybiyeenoo Banu Nadiir iyo Banu Qaynqaac Khasraj bay xilfi la ahaayeen oo ay bahwadaag la ahaayeen. Nimanka lia Banu Quraydana waxay xilfi la ahaayeen iyo bahwadaag la ahaayeen nimanka lia Aws. Markaasaa waxaa dhacaysay mararka qaarkood marka labadan reer islaayaan, Aws iyo Khasraj aad bay u dagaalami jireen. Markay islaayaan bay ku kala biiraan oo qolo walba iyagoo markaa dee Yahuuddii ahlu kitaab ah oo diintii iyo waxyigii haysta oo muslimiintii marka iyagu ah, ayaa waxay samaynayeen inay labadii qolo soo kala raacaan. Markaasaa iyaga dhexdooda islaynayeen oo wax la kala qafaalinayay oo la isbarakicinayay oo dhibaato badan dhacaysa. Marka cuhuud iyo ballan baa lala galo kitaabka Ilaahay soo dejiyey Towraada ah: waar dhiiggiinna ha daadinina, oo inay islaysaan baa xaaraana, oo inay isbarakicisaan oo guryaha iska qabsataan oo isa saartaan baa xaaraana ee ha samaynina, oo inay intaa iskaashaan buuraysataan kuwa gaaloo kale soo raacdaan muslimiintii aad ku laysaan baa xaaraana. Waxyaabahaas oo dhan baa markaa laga manciyey. Waxaa laga dalbay haddii dagaal aad gashaan oo dad laydinka qafaashana inaad soo fakisaan oo soo furataan. Arrimaha markaa cuhuudda iyo ballamada kitaabkii lagula galay bay ahayd. Nimankaasi marka wixii o dhan inay dee burburiyeen oo madaxadaygoodii ballanka baxooda ayaa aayadahani markaa ka warramaya. Allah marka wuxuu leeyahy: waid akhadnaa, wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aan qabannay, miithaaqakum, ballankiina aanu qabannay. Oo markaa jumlada dambe mufasira ay iska noqonaysa adoo ballankaa la qabtay muxuu yahay? Laa tasfikuuna dimaa'akum, suuro khabar ah laakiin bimacnaa nahyi ah baa ku jira oo insha oo macnaha ha daadinina dhiiggiina. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, dhiiggiina daadin maysaan, macnaha dhiiggiina ha daadinina oo inaa islaysaan. Diimihii Ilaahay soo dejiye oo dhan dee dhiiggu xaaraan buu ku ahaa. Walaa taqtuluu anfusakum, rasuulku waa kiila laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo in dadka muslimka islaayo oo dhiiggooda daadiyo markaa xaaraan bay mar kastaba tahay. Walaa tukhrijuuna anfusakum, saari maysaan, anfusakum nafihiina, min diyaarikum, guryiina ka saari maysaan, macnaha guryaha ka saarina oo dadka muslimiinta ah ee idinka idinka mid ah guryaha ka saarina. Anfusakum, naftiina la yidhi. Dee dadka qofka muminka kale walaalka weeye. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Oo muslimku waa mid keliya, marka naftooda kaliya laga cabiray oo waxaa la leeyahay dee guryihiinna yani naftiina ha ka saarin oo walaalihiinna yani markaa kitaabka oo muslimiinta ah ha ka saarina. Uma aqrartum, arrintaa waa qirteen oo waa ogolaateen. Wa antum walxaal antum tashhaduuna malakatihiin oo arrintaas aad u jeedaan oo ictiraafsantihiin. Uma dabeetana antum idinku haaulaa, haaulaadaas markaa waa munaada, xarfunadiisii xadfan yahay, awjuh kalena waa lagu icraabay oo markaa antumna de waa mubtadii, taqtuluuna waa khabarkeedii. Uma dabeetana antum idinku haaulaa iyo haaulaai kuwaasow taqtuluuna waa laynaysaan, anfusakum, naftiina ayaa laynaysaan, wa tukhrijuuna waa saaraysaan, fariiqan, koox baa saaraysaan, kuwaasoo minkum idinka idinka mid ah, min diyaarin, guryahoodii baa ka saaraysaan. Taa macnaheedu maxay tahay? Dee markay soo raacaan qoloba labadan qabiila carbeeda gaalada iyagoo dagaalamaya, markay la kala saftaan maxaa meesha dhacaya?
Kooxdii kooxda kale la socotayba inay dee dadkii walaalahooda ahaa ay laayaan oo ay markaa barakiciyaan oo ka saaraan meeshay degganaayeen. Tadaaharuuna calayhim bilismi, yani tatadaaharuun, laba taabaa meesha asalaan ku jira, laakiin luq ahaan waa la iskaga soo gaabsada. Luqada carbeedna waa ka mid in mid la iskaga soo gaabsado. Tadaaharuuna waa la akriya. Tadaaharuuna waxaa weye macnaheedu ay tatacaawanuuna xaalaati kuwa isu kaalmaysanaya calayhim korkooda, saaridooda isu kaalmaysanaya, bilithmi iyo walcudwaan, dembi iyo colaaytan iyo cadaawad baa isu kaalmaysanaysaa, oo dee waxaan sharciga ogolayn bay samaynayaan. Wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara ama asra, usaara ay ma'suuriina xaalay yihiin, oo ay idin yimaadaan iyagoo markaa gacanta lagu hayo, tufaaduuhum ama tafduuhum, waa furanaysaan. Maxay macnaheedu tahay? Marka hadhow dagaalku dhammaado, labadii qolyihii Yahuudda, saddexdii qabiilo, saf kastaba ha ahaadeene, haddii nin yahuudi marka gacanta lagu hayo qafaal yahay, war xoolaan ku bixino, dee shareecadu ma ogola nin yahuudi inuu ku jiro waxaa la yihahda qafaale, hala soo saaro, way xoolay ka bixinaya, way soo daynayaan. Somalit markaasa Ilahi wuxuu leeyahay wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhu. Wahuwadaas markaa damiiru shani baa la yidhahdaa, oo arrinku wuxuu yahay shanigu had iyo goor jumlada dambe unbuu u noqonaya. Wa huwa shanigu arrinku waxa weeyaan muxaramun calaykum ikhraajuhu, saaridda aad saartaana korkiina waa ka xaaraan, oo inaad bixisaan oo dadkan dee marka hore la dagaalantaan, bal qafaalka ha dambayse, inaad marka hore saartaan oo la dagaalantaan, arrintaas xaaraan korkiina ay ka ahayd. Markaas Alla wuxuu leey afatu'minuuna, miyaa rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan, wa takfuruuna, miyaa ka gaaloobaysaan, bibacdin, bar miyaa ka gaaloobaysaa? Oo barhkay rumeeyeen muxuu yahay? Dee inaad tidhaahdeen ciddii qafaal loo haysto ee gacan gaala ku jirta la soo daayo, idinkuna hawsha ku jirtay oo sababteen, dee arrintaa inaad soo daysaan, dee waa rumayn aad leeyahay sharciga waan ku dhaqmaynaa. Waxna waad ka gaalowdeenoo dee waad diideen oo waa idinkan samaynayaa wax badanoo dee diinta aan idiin ogolayn. Markaas Alla wuxuu ka warramay ciddii saa yeesha oo kitaabkii loo soo dejiyey khilaafta oo dhibta noocaasa samaysa, jazaheedu muxuu yahay? Famaa jazaau man, mid abaalkiisu ma aha, yafcalu daalika, arrinkaas samaynaya oo kitaabkiina barh ka rumiyey barhna ka gaaloobay, wixii Ilaahay soo dejiyey ee la xarimayna ku dhacaya, wixii la yidhi hala sameeyana ka tegaya, jazahoodu ma aha minkum xaalay idinka idinka mid yihiin ilaa khizyun, dulli, dullayn iyo hoog mooye wax kale ma aha, filxayaati, nolosha gudaheeda lagu duleeyo, noloshii addunyaa dhoweyd oo aakhira ah. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuraduuna, waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daraansho badan baa loo celinaya. Wama allaahu, alla ma ahaanin, bigaafilin, alla moog oo halmaansan ma ahaanin, camaa tacmaluuna, wax samaynaysaan. Marka aayaddu dee qisadu haba ka hadlayso nimankii Yahuudda ahaa iyo say kitaabkii ka yeeleen iyo markay xumaha sameeyeen Ilaahay dullinimaynu ku riday. Kama fogo markaa ciddii kitaabka loo soo dejiyey Qur-aanka iyana ku dhaqmi weyda ee kitaabka Ilaahay tuurta, ee iyaga qudhoodu dhexdooda un dagaalka muslimiintu had iyo goor dagaal ku jira dhexdooda, kitaabku wax badan dayacay, in Ilaahay khizi ku rida adduunka dee wax baciida maaha, wax waaqaca maanta ka muuqda ummadda islaamka waxa haysta iyo dacfiga, tamardarrada, dullinimada haysata iyo waxaan waxba cidi su'aalayn oo aan qiimo lahayn oo aan cidiba maaragtay wax ka soo qaad lahayn heerkay gaadheen, waxaa sababaya in kitaabka Ilaahay u soo dejiyey ee wax kasta oo khayri ku jiray dantooda inay tuurayaan oo dayaceen oo wax kale qiimo u yeeleen. Markaa dee waxa weeye aayaddu macnaha muslimiintuna waa soo gelayaan, qolada kitaabka loo soo dejiyay haddii saa noqdeen, natiijadiina saa noqotay, tan qudheed way soo gelaysaa. Yani maaha arrintu iyagoon wax ku gaara. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay, aladiina duulkii weeyaan, ishtarow, iibsaday, alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada yo ay soo badal qaateen, bilaakhirati, ay badel alaakhira, aakhira intay ka tageen. Aakhira iyo adduun wax isu dhigma maaha, oo qiimihii lagu heli lahaa aakhiro ee fiicnaa iyo wixii halkaa yiilay intay iska tuureen oo ay ka dhaqaaqeen bay adduunyadii doorteen. Wuxuu odhan jiray Qataada ibni Dicaama Saduusi: istaxabbuu qaliila addunya calaa kaiiri alaakhira. Waxay ka jeclaysteen adduunkii yaraa ee qiimaha yaraa Khayrkii badnaa ee nicamtii badnayd ee jannada Ilahay ku sheegay iyo barwaaqadii iyo khayrka loo diyaariyay qofka toosnaada, intay ka dhaqaaqeen bay wax yaroon macaalahayn oo adduunyaah ay ku beddel qaateen. Falaa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaab laga fudaydin maayo. Oo waa kii ahaa hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Mar kasta oo jidhkoodu uu gubto oo baaba'o, waxaa weeye jidh cusub baanu u samaynaa si cadaabku u dhamay, walciyaadu billaah. Oo rasuulku markuu aayad cadaabka soo maray oo soo maro, idaa mara biaayati cadaabin tacawad, Ilahay buu ka maangeli jiray dhibka cadaabku ay leedahay, Ilahu naga samata bixi iyo wuxuu odhan jiray. Walaa hum manay ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro loo hiiliyo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, walaqad wallahi baan ku dhaartay, qad aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba ashwa cahdiyo oo waxa weeyaan kitaabkii laysla garanayo Towraada baanu siinay. Wa qafaynaa waan raacinay, qafaahu bihi idaa tabacahu, waa qadaad gelinay, macnaha dee waa laga dabageeyey. Wa qafaynaa yani waan raacinay, waan qadaad gelinay, min bacdihi ay min bacdi Muusa, Muuse dabadiisa, birusuli, rusul baanu ka dabageynay oo isdaba socota, rasuulba rasuul buu ka dambeeyey. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa aataynaa waan siinay Ciisa, nabiyullaahi Ciise, Ciise ibna Maryama, ina Maryamaha, albayinaat baanu siinay, xujooyin cadcad. Wa ayadnaahu waxaanu ku ayidnay oo ku xoojinnay, min aada ayaa laga keenay, ku xoojinay biruuxi alqudus, wa idaafatu lmawsuuf ilaa sifati la yidhaahdo, ay biruuxi lmuqadas, ruuxdii tahirayd waa Jibriil ayaanu ku xoojinay. Oo dee rusushii ka daba timi, waqafaynaa min bacdihi marka la rusul waxaa ka mid ahba dee Ciisa ka mid ah kuwii ka dambeeyey ee laga dabageeyey. Xikmadduna waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacala mar kastaba ummaddii ummadihii soo iska daba imanayey, ummad kasta waxaa loo soo diray markaa rasuul xaqa soo gaadhsiiya, si aan waxyiga iyo hidaayadda Ilahay ugu talagalay basharka aanay u kala go'in, oo bani aadamka barri qiyaamaha aanu u murmin oo dood u keenin odhanin aniga waxyiba ima soo gaadhin. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam bayinaat baa la siiyey. Bayinaadka xujooyinka cadcadna meelo kale Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, oo ay ka mid tahay inuu intuu dhooba soo qaado oo muuqaal shimbireed ka sameeyo ayuu intuu afuufo shimbir iska noqonaya duulaya, oo ka indhala'aanta ku dhasha ayuu indhaha intuu u taabto ayaa indhuhu wax u odhanayeen, oo ka baraslaha ah ee xanuunka barasku jidhkiisa ku dhaco ayuu gacanta saa u marin, markaasuu iska caafimaadaya, oo qofka dhinta ayuu odhan jiray idanka Ilahay ku kac, markaasuu kacayay. Arrimahaasoo dhan waa bayinaad iyo xujooyin iyo mucjizaad lagu ayiday nabiyullaahi Ciisa. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min atiini kahay'ati atayr faanfukhu fiihi waubri'u alakmaha waalabrasa wauxyi almowta biidni illaah. Aayaadkaas waa ka Alle subxana wa tacala ka waray. Marka bayinaadku waxyiga la siiyey iyo mucjizaadkaasoo dhan waa bayinaad cadcad oo lagu xoojinayo nabiyullahi Ciise. Waxaa ka mid ah dee ruuxulquduska qowlka raajixiina waxaa weeye waa Jibriil, oo Jibriil qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika bilxaqi, waa kaa lihi subxana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan dee waa Jibriil, nazala bihi ruuxu lamiin, waa ka Alle Qur-aankiisa ku leh. Xadiid Bukhaari Muslim ba ay soo saareen baa jira oo Abu Hureyre uu ku leeyahay Xasaan ibnu Thaabit, ee Allaan kugu dhaariyey, marra ma ka maqashay rasuulku isagoo le yaa Xasaan ajib can rasuuli illahi sala allah alay salam, oo isaguna leeyahy allahuma ayidhu biruuxi lqudus? Arrinta ma ka maqashay buu yidhi. Marka waxa weeye waa Jibriil ruuxulquduska loo jeedaa. Nimankii marka waxay samaynayeen iyadoo nicamtaa la siiyey oo rusushaa loo soo diray, ila Ciise rusushii Bani Israa'iil buu ka mid yahay, rusushaa iska daba imanaysay ee loo soo dejinayey waa nicam bay ka mid tahay Ilaahay siiyey, waynu soo sheegnayna oo in laga soo dhigayay mar kastaba rususha xaggooda. Bal maxaa dowrkoodu marka ahaa? Maxay sameeyeen? Dhibaataday geysteen maxay ahayd? Afa kullamaa jaa'akum, yacni mar kasta uu idin yimaado rasuulun, rasuul idin yimaado, bimaa shay uu idinla yimaado, laa tahwa min hawiya idaa axabba wamaal ayaa layihahdaa, bimaa laa tahwa waxaanay jeclayn anfusukum naftiinnu aynay jeclayn markuu idinla yimaado, istakbartum ay takabartum waa iskibirsaan.
Oo waxay ka hor imanayaan xaqa oo waxyiga rasuulka la soo diraba markiiba bushi iyo dabindaabiye lugooyo iyo mucaaraday ku kicinayeen. Markaasaa Ilahay wuxuu ka warramayaa inay qaar ay inkiraan oo diidaan iyo waxay laayaan. Argagixisada la sheegay ahay markaa Yuhuuddu argagixisada la sheego iyagun bay laayaan, oo rusushii waxay laayaan Zakariya iyo Yaxya iyo waxay beeniyaan oo Nabiyullaahi Maxamed iyo Ciise, rag badan bay beeniyeen. Marka Alla wuxuu uhi: fafariiqan kadabtum, oo fariiqan mafcuul kadabtum bay markaa mafcuulkeed noqonaysa, caamilkii oo taqadumay weeye macmuulkii. Fa fariiqan kadabtum, fa fariiqan koox oo markaa ka mid a rususha kadabtum waa beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuuna waa laynaysaan, macnaha waa layseen oo qataltum horaa u disheen, oo waxay laayeen dee Zakariya iyo Yaxya. Xataa fii Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan Caaisha inay lahayd rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xanuunkii u dhintay, markii geeridiisu xanuunku hayey ayaa wuxuu lahaa: maa azaalu ajidu alama aطacaam aladii akaltu bikhaybar. Yacni ka tegi maayo inaan dareemayo xanuunkii iga soo gaadhay hilibkii sunta igu gureen nimanka Yahuudda lee maalintii Khaybar, waan dareemayaa buui, xanuunka weli waa hayaa. Oo weli uu leeyahay rasuulku: fahada awaanu wajadtu inqitaaca abhari min dalika asum. Yani waxaa dhowaadayba xididka dhabarka maro abhar la yidhaahdo inuu go'o ayuu u dhow yahay buu yidhi, suntii waagaa neefkii aan ay Yuhuuddu siisay wixii ka soo gaadhay ayaa rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa la odhan karaa dee dhibkay geysteen inay dilaan bay ku talagaleen, Ilahay maan dilin, laakiin suntii weliba kaa jirkiisa rasuulku aakhir laxadaad geeridiisa ka warramayo. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wa qaaluu quluubunaa gulf. Hadalladii wuxuu waa la sii wadaa iyo waxay ku hadlayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: quluubunaa laabaha yagu gulfun waa daboolan yihiin, waa jamcu akhlaf ka xumurin axmar, waa daboolan yihiin bay yidhaahdeen, waa xidhan yihiin, waxba geli maayaan. Bal lacanahum ullah, bal waa idraab ibtaali baa la yidhahdado, iska dhaaf warka ay sheegeen oo la burinayo ee lacanahum ullah, alla subxaana wa tacaala baa nacdalay oo ka fogeeyey naxariista bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimaday la imanayeen sababteeda. Marka gulf macnaheedu waxa weeyaan, gulufna qaar way akhriyeenoo Ibnu Cabbaas oo kale isagu wuxuu leeyahay waa jamcu khilaaf, oo guluf jamcu khilaaf, waxay u jeedaan quluubuna awciya, khilaafku waa galka. Marka quluubteedu waxay gal u tahay oo weel u tahay cilmiga. Marka anigu waa halkaasaan joognaa, cilmi qalbiga waa buuxaaba, wax anagana gelayaba wax naloo sheega annagaaba dee butaacayna oo cilmigii butaacayna. Marka qalbiga cilmigaa ka buuxa, meel marka wax lagaga shubaba male, soo maaragti saasay u hadlayeen. Oo macnahaasna waa macna Ibnu Kathiir keenayaan mufasiriintu, Ibnu Cabbaas loo tiirinayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Ilaahay baa nacdalay, waa nacdashaasna sababteedu waxa weeyaan waa kufriga gaalnimada ku jiraan. Faqaliilan maa yuuminuun, wafaada sabiyana way ka dhigayaan. Fabisababi dalika, arrintaas darteed, qaliilan ay iimaanan qaliilan oo sifatu limawsuufin maxduuf, maadu waa ziyaadana waa yidhaahdaan, laakiin Qur-aanka ziyaada kuma jira, waa un mu'akidaadka, waa sila iyo waxaad oranaysa, waa taakiid lilqila, yaraashuun bay adkaynaysaa. Marka iimaanan qaliilan bay yu'minuuna rumaynayaan, iimaan yar bay rumaynayaan, oo meesha waxay ku hayaan waxay rumaysan yihiinba oo wax iska yar. Waa tafsiirkaas. Ama in la yidhaahdo fa zamaanan qaliilan, zaman yar bay yu'minuuna rumaynayaanoo watay lahaayeen aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu. Marka qaarkood rumeeya oo si aad diinta ina qaateen loo arko, kadibna iskaga noqda. Marka waxaa la tilmaamaya in wax yar wakhtiyaasha qaarkood wuxuun iimaan u eg laga helayey. Ama mufasiriinta qaarkood waxay kaloo leeyihiin me waxayba aayadu tilmaamaysaa iimaanba inaanu jirin oo maadu waaba naafiyo, oo rag badan baa caynkaa ku fasiray oo leh maa yu'minuuna rumayn maayaan, famaa yu'minuuna rumayn maayaan qaliilan wax yar, yani wax yar iyo wax badan too rumayn maayaan, oo nimanku niman wax rumaysanba ma aha, oo diinxumadooda ayaa Alla subxaana wa tacaala sheegaya. Intoo mufasiriintu waxaa weeye shuraxdu way keenayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa laabahayagu gulfun waa xidhan yihiin oo qulubtaydu waa xidhan tahay. Bal lacanahum allah, Allah ayaa nacdalay bikufrihim, bisababi kufrihim. Faqaliilan iimaanan qaliilan Yuuminuuna rumaynayaan. Walamaa jaaahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Walamaa goortii jaaahum uu yimi kitaabun kitaab markuu yimi, kitaabkaasoo min cindi illaahi alle xaggii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxay haystaan oo towraada buu rumaynayaa, waana qur'aanka. Kadabuu way beeniyeen, jawaabta lamaa iska qadar. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, ay min qabli majii'i kitaab, kitaabkaas oo intaan u iman ka horna waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa hiil dalba cala aladiina kuwii korkooda ayay ku hiil dalbayeen kafaruu gaaloobay, oo waxay odhanayeen haddii kitaabkaasi yimaadaya rasuulkaasi Aws iyo Khasraji waanu idinka adkaan doonaa. Falamaa jaa'ahum markuu yimi maa carafuu waxay garanayaan markuu u yimi, waa nimankii yahuud ahaa, waxay garanayaan markuu u yimi oo maxay ah dee waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Kafaruu way gaaloobeen bihi xaqii rasuulka iyo kitaabkii ka gaaloobeen. Falacnatullaahi nacdasha ilaahay cala alkaafiriin kuwa gaalada ah korkooda haa tulay Alla subxana wa tacaala. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa say nimankani markaa inkiraadda iyo dafiraadda bay aad ugu xeel dheeraayeen, inay inkiraan, inay dafiraan waxay yaqaaniin. Marka waxa weeyaan kitaabkan qur'aanka ahi wuxuu rumaynayaa kitaabkii Towraad ahaa. Towraad buu ka warramayaa in Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey. Markaa kitaabkaas waxaana ku yaalay muwaasafaadkii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nimankani istiftaax halka loo jeeda waxay ahayd nimankan gaalada ee la deganaa Aws iyo Khasraj ayaa markaa hiildalab waxaa la yidhahdo waxaanu hiishan doonaa rasuulka. Marka rasuul baa dhowaaday soo baxaya oo kitaabkaygu sheegay oo tilmaamahaa leh, wakhtigiisii baa dhow, marka uu yimaado waanu layn doonaa, waddankana waa idinka safaynaynaa haddaan raaci saasay hadlayeen. Markii rasuulka ay ku hiildalbayeen oo ay lahaayeen hadduu yimaado saasaa ku dhici doonaan, uu yimina kafaruu bihi waa ka gaaloobeen. Marka dafiraan intaa ka badan inaad garanaysa, ilaa xitaa ansaarta qaarkood ay leeyihiin islaamnimadooda waxaa sabab u ahaaba waxay yahuud ka faa'iidaysteen oo yahuudi ay ka hadashay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamihiisii iyo waxay ku akhriyayeen, markii dambena ay dafireen bay yidhahan oo sawdinka idinkuna lahaa rasuulkaasi markuu yimaado saas iyo saas oo noqonayna. Maarata marka tibaa Ilahay subxana wa taala ka warramayaadoo dee nacdashii Ilahay baa ku waafuushay buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walamaa jaa'ahum, yani markuu u yimi kitaabun kitaab markuu yimi, kitaabkaasoo min cindi illahi alle xaggi ka yimi. Kitaabka loo jeedaa waa qur'aanka. Qataada wuxuu leey huwa Alfurqaan aladii anzala Allahu calaa Muxamed. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa macoodaa rumaynaya. Lamaadu jawaabteeda kadab way beeniyeen. Oo wa kaanuu ay ahaayeen min qablu kitaabkaa hortiir ay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku gargaar dalbo oo yastansiruun, yani waxay lahaayeen cala aladiina kuwii bay markaa ku hiildalbayeen oo ay lahaayeen maaragtay markuu noo yimaado kitaabkaasi waanu idin baabi'in doona, waa idinka adkaan doona. Cala aladiina kuwii ayay markaa kitaabkaas ugu hanjabayaan oo ku hiildalbayaan kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu yimi, falamaa jaa'ahum markuu u yimi maa ay aladii kii markuu u yimi carafuu ay garteen oo de waxa weeye rasuulkii iyo kitaabkii waxyigii markuu yimi kafaruu way gaaloobeen bihi xaqa ayay ka gaaloobeen. Falacnatullaahi nacdasha Ilaahay cala alkaafiriina kuwii gaaloobay korkooda ayay ku sugnaatay. Bi'sa ma ishtarow, bi'sa waxaa baas lahaaday maa ay aladii kii ayaa baas lahaaday ishtarow ay soo iibsadeen bihi maaga anfusahum naftooda waxay ku soo iibsadeen ayaa baas lahaaday an yakfuruu inay gaaloobeen baa baas lahaatay bimaa anzala Allah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyay ay ka gaaloobeen bagyan liajli bagyi, yacni xasad iyo dulmi iyo xadgudub dow awgii. An yunazila Allahu, lian yunazila Allahu alla inuu soo dejiyey daraaddeed ay u xaasidayeen min fadlihi waxyigiisa uu soo dejiyey calaa man axad uu ku soo dejiyey yashaau uu doono min cibaadihi xaaluu ka mid yahay addoomihiisa. Fabaa'uu way laabteen biqadabin cadho ayay la noqdeen, cadhadaasoo calaa qadabin cadho kale la kor saaray. Walilkaafiriina kuwii gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun wax ihaanay wax dulleeya. Waa ism faacilo min ahaana rubaaci ah. Marka waxa weeyaan nimankan Ba Alle subxaana wa tacala xumaantoodii ka warramay, oo waxaa xumaaday waxay soo iibsadeen. Waxay soo iibsadeen gaalnimo, oo inay kufri Ilaahay waxyigiisii soo degay ee Qur'aanka ah inay ka gaaloobeen baa waxay tahay waxay soo gateen oo ay ku beddel qaateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Arrinta keenaysaana maxay tahay? Waa xasad. Oo Baqawi oo kale wuxuu leeyahay baqyan tani macnaha looga jeedaa waxa weeyaan waa xasadan, wa aslu lbagyi alfasaad buuri. Bagyiga asalkiisu waa fasaad. Baga aljurxu idaa fasada, dhaawacu markuu iska buuluqo oo xumaado, marka waxa weeyaan yaa la yidhahdaa. Marka ninkan xaasidkuna dee yadlimu almaxsuud juhdahu talaban liisaalati nicmat illahi, si nicmadaas meesha uga zuusho ayuu markaa dee waa nooc dee gardarro ah xasadka naftiisu. Marka waxa weeye nimankani rasuulkii markuu carab noqday, ile silsiladii soo socoto reer Bani Israa'iil baa meesha laga leexiyey markay qaadi waayeen mas-uuliyaddii oo Ilaahay waxay uu soo dejiyey inay qaadaan. Markii ay looga maaran waayey ba Alla subxaana wa tacala Nabiyullaahi Maxamed oo lagu khatimay rusushii baa Ilaahay ka dhigay oo carab u doortay. Halkaasaa waxaa galay markaa cudur xamaasadii qabyaalad ah iyo xasad, oo annaga haddaan reer Bani Israa'iil nahay sidee naloo ka leexiyey, carab see loo siiyey markaa waxyiga? Soo maaragtay? Halkaasaa markaa colaaddu ka bilaabatay, xaqii bay diideen. Kuwaasaa marka Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi cadho kale dul saarantay baa ku dhacdo. Mufasiriintu waxay leeyihin cadhada horena waa lumintii kitaabkii Towraada ay lumiyeen oo ay beddeleen. Cadhada labaadna waa Nebiyullaahi Moxamed diidmaday diideenoo iyo waxyigu la yimi ay inkireen. Labadaas cadho cadho kor saarantay baa dushooda fuushan. Bi'sa mashtaro, bi'sa waxaa baas lahay maa shay baa baas lahay, oo maadu dee faacilna way noqon kartaa, faacilka bi'sa. Faacilka bi'sa waana la iska qadari karaadoo maada in tamyiiz laga dhigo, wamaa mumayizun waqiila faacil wakiilaha. Marka bi'sa, bi'sa shayu shaya baas leh, maa shaynima u baas leh, maagaasoo ishtarow bihi ay ku soo iibsadeen anfusahum nafahooda, an yakfuruu inay gaaloobeen, waa almaqsuusu bidami. Markaa an yakfuruu inay gaaloobeen bimaa anzala Allah wixii Ilaahay soo dejiyey inay ka gaaloobeen, taas ayaa baas lahaatay, oo waxyigii bay beddesheen oo iibsadeen oo markaa gaalnimo ku iibsadeen. Bagyan liajli lbagyi, mafcuul liajli, gardarro daraaddeed iyo xasad bay saa u yeeleen. An yunazila Allahu, lian yunazila Allahu, alla inuu soo dejiyey daraaddeed bay markaa arrintaa u gaaloobayaan, oo min fadlihi waxyigiisa iyo dheeraadkiisa calaa man axad uu ku soo dejiyey yashaa uu doono min cibaadihi addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. Fabaa-u way laabteen, biqadabin cadho ayay laabteen, cadhadaasoo calaa qadabin cadho kale kor saaran. Walilkaafiriina gaaladii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun wax dulleeye wax yahanaya. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya, bimaa waxyigii rumeeya anzala Allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waan rumaynaynaa bimaa unsila wixii la soo dejiyey calaynaa korkayaga, kii annaga nagu soo degay baan rumaynaynaa. Wayakfurna way ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu, ay bimaa siwaahu wixii saa ka soo hadhay, ama bimaa waraa'ahu kaa lagu soo dejiyey kii ka dambeeyey Qur'aanka ah. Wa huwa walxaal huwa isaguna alxaqu xaq uu yahay Qur'aanku, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya limaa macahum waxa la jirkooda uu rumaynayo Towraad ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa falima maxay baa taqtuuna u laynaysaan ambiyaa Allahi ambiyada Ilaahay min qablu hadda ka hor maxaa u layseen ambiyadii Ilaahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyo Towraad rumaysan. Towraadna dee laydinkaga reebay in ambiyo la dilaa inay wax xaaraana ay tahay. Markaa tacasubkooda kitaab aanay markaa ku dhaqmayn oo dad badan ka lahayn ay u tacasubayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Oo marka la waa rumeeya Ilaahay waxyiguu soo dejiyey, oo waxyigani waa xagga Allu ka yimi. Towraad Ilahay baa soo dejiyey, Injiil Allah soo dejiyey, waa kutubtaa isnasakhaysa qaarba qaar ka dambeeyeen. Nabiyullaahi Maxamedna Qur-aanka lagu soo dejiyey. Marka kitaabkan weliba aad taqaaniin oo lagu sheegay kitaabkaad haystaan lagaga warramayo, waxaad yeeshaan rumey haddii la yidhaahdo, annagu kaayagaanu rumayn mayna bay yidhahdeen. Wixii annaga lagu soo dejiyey ayaanu ku kaaftoomaynaa, Towraad baa kaafi noo ah.
Bimaa waraa'ahu, bimaa siwaahu waa noqon kartaa. Waxay ka gaaloobeen bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu min alkutub. Faman ibtagaa waraa'a dalik ay faman ibtagaa siwaa dalik waa la odhan karaa. Macnahaasi waa macno jira. Ama bimaa waraa'ahu ee waxa ka dambeeya ay ka gaaloobayaan, oo waxa ka dambeeya de waxaa ka mid ah kitaabkan hadda lagula hadlayo oo Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ah, isaguna waa kitaab xaq ah oo u rumaynaya waxay haystaan. Markaase waxaa laleeyahay oo haddaad leedihiin kitaabkayga baan ku dhegannahay, taa qudheed been baa ku sheegaysaa. Waxaa la bushinayaa kitaabka xitaa leeyihin waanu haysanaa inaanay haysan, oo haddaad leedihiin waxaanu nahay kitaab baan, maxaa u leenaysaan ambiyada? Ma kitaabkiinu oo lagu reebay in la dilo qofkii muslimkaa, nebigu warkiisa ba iska daayay, nebigu waaba kasii fogyahay, oo aad ku haysaan baad haddana laynaysaan ambiyadii. Marka haddaa muminiintihiin oo tiin niman rumaysan kitaabkii Towraad ah, maxaa ambiyada u laysan baa laleeyahay. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey rumeeya haddii loo yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan nuuminu waxaan rumaynaynaa bimaa ay aladii waxygii baan rumaynaynaa unsila calayna annaga korkayga lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna walxaal yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu waxa ka dambeeya inay ka gaaloobayaan, wahuwa kaasina alxaqu xaq weeye, musadiqan xaaliyo mid rumaynaya limaa macahum waxa macooda Towraadna uu rumaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa falima maxay baa taqtuluuna ay qataltum wey macnaheedu, maxaa u layseen ambiyaa Allahi ambiyada Ilahay min qablu hadda ka hor, in kuntum mu'miniin. Qaarkood inta naafiyay ka dhigeenoo maa kuntum maydinaan ahayn mu'miniin, mu'miniin maydinaan ahayn. Hadda waa shardiyo in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin oo kitaabkii Towraad rumeeyey oo qatliga ambiya la dilaan lagu reebay, maxaa u laynaysaa? Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat. Walaqadna wallaahi baan ku dhaartay, qad jaa'akum waxaa idin yimi Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa idin yimi bilbayinaati, yani xujooyin cadcad, bilaayaati uu la yimi, aayaadka albayinaati cadcaddaa. Uma dabeetana ittakhadtum waa yeelateen alcijla dibigiina ilaahan baa ka yeelateen min bacdihi, yani min bacdi dihaabihi ilaa miiqaati, miiqaadkii markuu qabtay kadib ayaad arrintaa yeelateen. Wa antum walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwo dulmi falay oo xadgudbay aad ahaydeen amase aad tihiinba. Marka halkanna dee Alla subxaana wa tacaala waxyaabaha uu siiyey nicamta galladda ah ayaa la sheegay iyo jaraa'imkay gelayeen. Oo mu'akidaadku laamku waa muwada'atu lilqasam, qasamna waa ku jira, la wallahi baa ku jirta, qadguna taxqiiq buu faa'iideynaya. Arrimahaasuna waa mu'akidaad hadalka adkaynaya. Marka waxaa idiin yimi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wuxuu leeyahy bilbayinaat oo sifatu lmawsuuf maxduuf ka dhigo, bilaayaati la yimi albayinaati cadcadaa oo aayaadka ilaa sagaalka ahaa. Waxaan usoo diray waxaa la yidhaha tuufaan baa lagu salliday, waa aayaad lagu xoojiyey oo mucjizaadka bayinaadka had iyo goor rususha lagu xoojiyo. Ayax waxaa la yidhaha lagu salliday, marka qaarkood rah baa lagu salliday, waynu tegi doonaa. Injirboodiya waxbaa lagu salliday, waxaa lagu salliday maxaan ku dhahdaa waxyaaba faraba dhiig iyo wixii dareero oo dhanba ama caani biyo dhiigu bay isu beddelaan. Imtixaanaadka la mariyay ka mid ahay. Faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama aayaati mufasalaat. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ku ciqaabay bay ahayd, oo bal inna inay waantoobaan, oo bal tanna iska qabo, tanna iska qabo, tanna bal inay maaragtay waa tuujin marba la taabanayo, oo inay garowsadaan munkarkay ku jiraan oo yidhahdaan alla ilaah waxaa dawa inaynu soo noqonno. Waxaasoo dhan baa la mariyey. Aayaadka lagu xoojiyey nabiyullaahi Muusa dee ushii baa ka mid ah, faalqaa casaahu faidaa hiya shucbaanun mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Waxay ka mid ah waxaasoo dhammi yacni xujaj iyo bayinaat Alla subxaana wa tacaala ku xoojiyey oo ta'yiidaad ah oo la doonayo rasuulku markuu arrimaha la yimaado oo ay arkaan inay ku rumeeyaan oo gartaan xaqa qaataan. Marka arrimahaasoo dhan baa la siiyey. Laakiin waxay sameeyeen dee waxaa yeelateen baa dibigii bay caabudeen, ittakhadtum alcijla ilaahan. Markaa waa mafcuulkii labaad ee ittakhada, waana watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan oo kale waad arkaysa khaliilan. Marka in laa mafcuul bay qaadataa marka qaarkoodna dee shaygu isagoo la garanayo mar haddii la iska fahmayo In layska xadfo aanu meesha ka muuqan wax baasiya male. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun kilaa kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Marka shay la garanayo in la iska xadfo waa shay iska bannaan. Marka arrintaas baa Alla subxaana wa tacaala ka warramay oo iyo qudhowda inay daalimiin yihiin oo arrintaas dulmi ku sameeyeena way garanayaan. Walamaa suqida fii aydiihim wara'uu annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Walaqad jaahum, la wallahi baan ku dhaartay, qad jaa'akum waxaa idiin yimi Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa idiin yimi, bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimi. Uma ittakhadtum waxaa yeelateen alcijla dibigii ayaa ilaahan ka yeelateen oo dibigii bay caabudeen. Muuse Saamiri ninkii loola jiray Saamiri u abeeabeeyey oo marka ay ku dheganaayeen. Min bacdihi Muuse dabadii markuu idinka tegey, wa antum alxaal idinkuna antum idinku daalimuuna kuwa dulmi falay oo xadgudbay ahaydeen. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fowqakum, wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qabannay miihaaqakum ballankiinni aan qabannay, warafacnaa walxaal qad rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiinana atuura buurtii aanu korkiina dul keennay. Khuduu waqulnaa aanu idhi khuduu qaata maa aladii kii aataynaakum aanu idin siinay qaatoo qabsada biquwatin ay bijiddin wa nashaad, si firfircooni iyo jiddiyala u qabsada. Wasmacuu maqla oo aqbala waxa laydiin sheegayo. Oo qaaluu aad tidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqallay, yacni kalaamkaaga iyo hadalkaaga waanu maqallay, wa casaynaa waana caasinay amarkaaga. Wa ushribuu waa laga waraabiyey fii quluubihim laabahoodii waxaa laga waraabiyey alcijla xuba alcijli, dibiga jacaylkiisii ayaa qalbiga loo geliyey bikufrihim bisababi kufrihim, gaalnimadii ay ku jireen sababteeda ayaa waxay noqdeen niman dibigii dul fadhiyo ku maman. Qul waxaa taa bi'sa maa shay baa baas lahaaday ya'murukum idin faraya bihi maaga iimaanukum iimaankiinu wuxuu idin farayo kaas ayaa baas lahaaday in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey. Marka ballamadii ayaa weli la tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimanka la galay oo waxa weeyaan dee miihaaqyadu way fara badneen lasoo taxay. Marka ballamadaasoo dhan way burinayeen. Mararka qaarkood waa indha ku garaadle Yahuuddu oo markaa culays markay dareemaan yay leeyihin waanu qaadanay. Waxaa la dul keenay buurtii baa la dul keenay oo waxaa la yidhi qaata. Dee mar waid nataqna jabala fawqahum kaannahu dulla, buurtii baa lasoo jaray dushooda la keenay iyadoo loo dalaaliyay oo dushooda lasoo taagay qabsada, khuduu maa aataynaakum biquwa. Marka biquwa macnaha waxaa looga jeedaa yani kitaabkan si raganimo leh oo firfircooni leh u qabsada oo ku camal fala. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa, Yaxyaw kitaabka qabso biquwa, macnaha waxa weeyaan ku camal fal oo diinta marka in la qabsado oo lagu dhaqmo oo lagu camal falo waa si la doonayo. Marka saasaa lagu yihi kitaabka si nashaad leh oo firfircooni ku qaata. Waxaa laydiin sheegayna maqla, ismacu. Samcigu marka halkan waxaa loo jeedaa waa maqal ijaaba leh, samcan wa taaca baa la doonaya in la yimaadaan oo inay ajiibaan. Waana dowrka qofka muuminka waxaa laga rabaa mar kastaba xaqa Ilaahay soo dejiyey ee diinta ah inuu qaato. Inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Qowlka munaasibka ah ee qofka muuminka waxa weeyaan haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa diinta loogu yeedho kitaabka iyo sunnaha, samicnaa wa atacna. Laakiin dadka kale diidan dee gaaladu saas maya wey, waxay lahaayeen laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih, ha maqlinu ha dhegaysanina. Soo ma marka waxa weeyaan waa lagala hadlo, waxaa li war maqla. Markaase waxay samaynayeen dee samicnaa waan maqlay bay odhanay marka qaarkood, waan maqlay hadalkii laakiin waa caasinay oo ficilkii hadalkaasina inay saa yidhaahdeen ma qaarkood waxay yidhaahdeen waa un ficilkooda laga dhansay, qowlkumay hadlin. Laakiin sida raajica xamlu lafdi calaa daahirihi ba asal ah in hadalka lagu xambaaro daahirkiisa ee waxbaan la odhan ficilkoodunbay ka muuqatay afka ayaanay ka hadline way dhegaysteenoo way ka sii daayeen dee may qaban. Ee waxa weeye inay ku hadleen samicna iyo casayna ay ku hadleen daahirka in lagu xambaaro ayaa awlaa. Waayo dee waaba kuwii hore u yidhi lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra.
Kuu rumayn mayno ilaa Ilaahay aanu aragno. Aduu haddaad Ilahay la sheekaysanayso, arrintaasi kaa naguma filla ee waa inaanu dhaha ku aragnaa. Marka inay yidhaahdaan waa caasinaa, wax dabaciida ma aha. Marka nimankani saasay u hadleen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay nimankan in gaalnimadu qalbigooda ay buuxisay, oo dibiga kan ile sanam baa dhexda laabta u fadhiya. Waxa weye laabta ayaa bala fadhida ah. Wa ushribuu fii quluubihim alcijli, ay xuba alcijli, jacaylka waxaa la yidhahdo dibiga kan baa qalbiga u fadhiistay. Oo markii Haaruun la hadlay, yaa qowmi inamaa futuntum bihi wa ina rabbakum araxmaan fattabicuunii wa atiicuu amri, maxay ku jawaabeen? Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Waa dul fadhiyaynaa annagu halkan dibigan maarata alaabta tan waanu dul fadhiyaynaa. Marka dee waxa weye qalbigu meeshay wax ka hagaan waa qalbiga. Iimaanku meeshuu gale wax ka bilaabaan dhaqdhaqaaqu jirku wax ka hagaagan waa laabta, halkaa bale u fadhiisatay. Marka waxa weye gaalnimadii qalbiga u fadhiisatay, jacaylka shirkiga iyo sanamka qalbiga u fadhiisatay, taasaa waxay keentay, waxaana keenaysa sababta dee gaalnimada keenaysa. Marka waxa weeyaan dee meel xun bay marka arrintu ku dhacday. Saa darteed ba qofku had iyo goor inuu ka taxaruro hawa nafs, naftani waxay jeceshahay oo xumaan iyo macaasiya dunuub. Haddii qalbiga ay kaaga buuxdo dunuubta iyo macaasida iyo xumaantu, meel xun ay kaa tuuraysa. Marka inaad isku daydo markasta ku dadaasho naftaada inaad tahirto oo qalbigaagu Ilaahay ku xidhnaado oo agtaada Ilaahay ku weyn yahay oo cibaadadiisu ku weyn tahay, wixii qalbigaaga ku weyn baa kula taga. Nimankaa markaa dibiga ay jeclaadeen ilaah ka dhigteen baa la tegey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxaa bedel qaadateen iimaankiinu wuxuu idin faraya waa baasla. Iimaankaa idin faraya in la caabudo maxay dibiga, kaasaa iimaankaasaa baaslaaday, iimaankaasaan iimaan ahayn, iimaan xun ah. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti akhadnaa aan qabannay, miithaaqakum ballankiinni aan qabannay, wa rafacnaa walxaal qad rafacnaa aan kor yeelnay, fowqakum korkiinna atuura, qulnaa waqulnaa aanu nihi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idinla nimi biquwatin, waxaa weeyaan jiddiye iyo raganimo ku qabsada, wasmacuu maqla. Qaaluu waxay yidhahaan samicnaa waanu maqalay, kalaamaka hadalkaaga weeyaan, wacasaynaa waanu caasinay amarkaaga. Wa ushribuu waa la cabsiiyey, fii quluubihim laabahoodana alcijla xuba alcijli ayaa la cabsiiyey, bikufrihim bisababi kufrihim. Qul waxaad tidhahdaa bi'sa maa shay baa baas lahaaday ya'murukum uu idin faraya bihi maagaas iimaanukum iimaankiinu wuxuu idin farayo oo ah yani cibaadatulcijligaas, kaas ayaa baas lahaaday, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyey. Subxaanaka allahuma bixamdika,